Qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waayeelka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku bahoobay urur siyaasadeedka cusub ee Rajo Group ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay taageero ugu muujiyeen qaabkii baarlamanka UK uga dooday qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo banaanbaxyadii guud ahaan ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyadana lagu taageerayey qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Urur siyaasadeedkan cusub ee Rajo ay ku bahoobeen badiba aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba labeenta Somaliland ayaa ah, sida ay tilmaameen siyaasiyiinta, ururkani inuu u taagan yahay mid bulshada midaynaya, waxaana ay ka hadleen islamarkaasina ay caddeeyeen qadiyadda Somaliland aanay marnaba gorgortan laga geli karin.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadka sharafta leh ee isugu yimi, ee madax dhaqameed leh, ee siyaasiyiin leh, ee guddoomiye leh, ee mujaahidiin leh, ee Ilaahay maanta u gartay inay isu yimaadaan. Cabdilaahi wuxuu nasiib ku leeyahay waa urur siyaasadeedkii koowaad ee aan ka soo qayb galo ee aqoonsi la kowsada. Urur siyaasadeed badan oo hore u soo jiray oo dee badankoodu hadheen ayaan ka soo qayb galay, laakiinse inta keliya ee ururkanu dheer yahay Rajo waxa weeye waxa uu la kowsaday oo aad mooddaa inuu la jaan qaaday aqoonsiga Somaliland. Kan intaa dhaafo, halkan ururka Rajo ee maanta aanu ka mid noqonnay waxaan aada iyo aad ugu rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu Cabdilaahi noqdo kii lagu baraaro ee rajo wacan iyo qoraxdaa soo baxday.
Waxaan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timi. Ugu horeyn guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Daamir. Rajo waxaa halkana keenay, wallaahi magaca ayaana deeqan annaga. Haddaan anigu mujaahidiintii nahay, waxaana deeqan magaca halkana keenay. Waxaan soo dhoweynayaa, waan isugu nimi ictiraafka Somaliland, isagoo ku ururkan Rajo la kowsaday ururkii Rajo iyo ictiraafka Somaliland oo isku beegmay Somaliland. Sidaasuu hadduu ku guulaystana ictiraafka keenaya. Waxaan u rajaweynaya inaan ururnimada ka soo baxno, u guulaysano xusbinimo, ictiraafka aanu keenno annagoo Raja hogaaminayna.
Jiray waxaa banaanbixii lagu taageerayey qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland. Inaguna maanta halkaa waxaynu isugu nimid, haddii aynu nahay urur siyaasadeedka Rajo, inagoo muujinayna dareenkeenna oo la dareenna shacabkeena Somaliland, qadiyadda Somaliland in la ictiraafo. Meel waloo macnaha qadiyadda Somaliland lagu ictiraafayo waan garab taagannahay. Arrin kasta iyo awood kastana waynu saaraynaa. Haddii aynu nahay urur siyaasadeedka Rajo, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka oonu leenahay ha la ictiraafo Somaliland. Haddii laysku duubnaado Somaliland dhammaanteed, haddii Ilaahayna waa la ictiraafi doonaa. Marka annagoo ah urur siyaasadeedka Rajo, waxaanu soo dhaweyneynaa qadiyadda Somaliland. Cid kasta oo macnaha ictiraaf ama lala kaashanay ma raadinaysana, waxaanu nahay diyaar baanu nahay.
Waxaanu munaasibaddan maanta ku taageeraynaa bannaanbixii weynaa ee bishan 22-keeda ay qabteen shacabka reer Somaliland.
Haddaanu nahay bahdi dhaqanka Somaliland, waxaan leenahay waan garab taaganay madax bannaanida Somaliland iyo ma garanaysaa in aqoonsiga Somaliland waa muqadas. Somalilandnimaduna waxa weye halkay naga marayso waxa weeyaan Somaliland marka hore horta aqoonsiga Ilaahay baa marka hore haya. Ilaahay baa moogtii wax aqoonsada, Ilaahay baana deena aqoonsan. Annaguna waxaan aaminsanahay annagaa is aqoonsan marka hore, annagoo dhaqankii waddanka, annagaa waddankayga dhidibada u taagnay, xuduudadiisuna way sugan yihiinoo waa waddan xuduudkiisa la yaqaano. Waa 1960, waa waddan hore u jiray, maaha waddan cusub oo imika leeyahay waddan hala kala calaamadiyo. Waa waddan adeer shalay bay ahayd markii la isku darsaday. Maantana markii aan waxba ka garan weynay ee dee murankaa maanta taagan dee aan dhex jiifsan dhex fadhiisannay ee waxaana la kala saaran weynay, saasaanu maaragta ku goosannay. Madax bannaanadeeda waa kala soo noqonnay. Haddaan markaa waxaa kalena u mahad celinayaa oo aan bogaadinayaa Siyaasiyiinta iyo madaxda ururka Rajo oo runtii u taagan rajadii waddankan Somaliland iyo mustaqbalkiisii u taagan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.